Dagaalkii uu ku dhiman lahaa Macalin Mahdi, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, ayaa Muqdisho ka qarxaya maalmaha soo aadan haddii sida ay wax ku socdaan aan wax laga bedelin. Sidaas maxaanu leeyahay? Waxaan idiin wadaa caddayn buuxda. War-saxaafadeed ku saabsan ka hortagga dhulboobka guryaha deegaanka u ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo saraakiil ah ayaa soo baxay. Saraakiisha ciidanka Soomaaliya ee degan halka loo yaqaano dhul kala duwan oo ku dhow dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaasna kala ah dhulkii deegaanka guryaha booliiska ee Fardooleyda, sidaasoo kale Sirindi, Sheelare, Buulo Gaaljecel iyo Buulo Wekiyo, ayaa markan waxaa lasoo siiyey Maxamed Xasan Qoone oo xildhibaan hore ahaa, islamarkaasna ka tirsan xildhibaanadii laga soo dooranayay Beledweyne ama Hirshabeelle. Xildhibaankaa hore oo lasoo siiyey dhulkaasi ayaa saraakiisha degan halkaas waxa ay sheegeen in ay dagaalami doonaan haddii aan wax laga bedelin sida wax loo wadana dhiig uu daadan doono. Haddii aad horay u ogeyd shacab cabanaya, hooyo mooto lagu cagaf cagaf lagu jiidayo iyo dad baraha bulshada muuqaaladooda lagu baahiyey iyagoo sheegaya in dowladda dhulkii ay deganaayeen ay ka barakicisay, hadda waxaa loo soo dhigtay saraakiishii Soomaaliya oo qudhoodu sheegaya in intii guryo la-aani ku dhici lahayd ay dagaalami doonaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa lagu yidhi: annagoo ah saraakiisha, kormeerayaasha, saraakiil xigeenada, dableyda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degan guryaha booliiska ee Fardooleyda, Sirindi, Sheelare, Buulo Gaaljecel iyo Buulo Wekiyo, waxaan si wadajir ah u caddaynaynaa in guryahaasi yihiin xarumo deegaan oo si buuxda sharci ahna waa sharcina uga diiwaan gashan ciidanka booliska Soomaaliyeed, looguna asteeyey hoyga xubnaha ciidanka ee shaqada ku jira, caruurtooda, agoontooda iyo qoysaskooda. Guryahani waa hanti gaar u ah ciidanka Soomaaliya, kuna hoos jirta awoodda, mas-uuliyadda iyo sidaasoo kale maamulka sharciga ah ee saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoo lagu salaynayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeerkan iyo sharciga ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo habraacyada guryaha xaasleyda ah ee booliiska, ayaa lagu yidhi. Guryahan aanu ku noolnahay, waa saraakiishu war-saxaafadeedka ay soo saareene, waxa ay horay uga mid ahaayeen, waxaa horay u deganaa boqolaal saraakiil ah oo saraakiil ku-xigeenno, dabley iyo qiyaastii kumanaan kun oo qof oo isugu jira xaasas iyo caruur, islamarkaasna ka mid ah dadka ehelka u ah ciidanka Soomaaliya. Guud ahaan war-saxaafadeedkan marka lasoo koobo waxa uu caddaynayaa in waxa ay war-saxaafadeedkooda ku yidhaahdeen: waxaan si cad u caddaynaynaa in xarumahaasi aysan ahayn.